Tahay marka halka waxaa rabtaa inaad lacag waxa weeye adiga lagu marsado. Hadda ina rag waa kaa, rag waa kaa geesi hanadoo habar cayniya lay qaadaya. Marka aniga lacagti baa lagaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute Asad Diyaano dhammaan waxaan leeyahay, haddii ay cadaalad jirto, cadaaladdu rag iyo dumar male, janno iyo naagtu rag iyo dumar male. Gabar tuuga ah oo $30,000 lacaga dhacday baa Xamar joogta, waxba laga qaban maayo. Sidee marka Xamar amni u noqonaysaa? Ilaahay baa inii caroonaye, Ilaahay baa inii caroonaya. Sidee usii dhex joogi karta? Hala xiro midka aroos baa la gelayaa. Waddan markaan ku leeyahay waddan ma waxani justice male. Soomaaliya waddan ma aha male. Muxuu ahaa cadaalad? Waxaana ka mid a gabar dhan oo aan oohintii dad ka dhammaatay ee caalamka nagu ceebaysay, ee la yidhi ragga Soomaaliyeed gabar bay kufsadeen, ee Oromadii intay kuwa Ingiriiska ku hadleeyey magacii Soomaaliyeed suurad xumaysay ayaa maanta aroosanaysa. Xamar bay dhex joogtaa. See u aroosataa waryaa? Lacagta ma anagu lacag war annaga lacagta maxaa naga galay? Lacagta kama ran, magacii Soomaaliya soo ma wadaagno. Hadda maalin dhowta meeqana jareer ayaa arkay. "Soomaali miyaa tahay?" "Haa." "Somali men are not good," buu yidhi. "Why?" baan ku yidhi. "Because they rape children and women." War waxaa ka waran yaa waxaa noo geeyey? Magacii Soomaaliyeed bay naga xaartay, magacii Soomaaliyeed bay naga xaartay. Annaga lacagta maxaa naga galay? Lacag waa la helaa, waa la cunaa, waa la cabaa. Lacag muhiim, lacag muhiim maaha. Dadko dhan baa lacag helaa, laakiin inaad hambaliyeysaan Soomaaliyey. Horta dumarkaan la yaabay. Dumarku Soomaalida ah waa dadka keliya ee ugu liita caalamka. Bulsho horumar hadday gaadho waxaa u sababa gabdhahooda. Bulsha haddii ay gumowdana gabdhahooda u sababa. Soomaalida waxaa gumeynaya waa gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda kiiskii Amiira, kuwii ishayey, Sundus Ayaanle, hebel hebel, kuwii aan islaami jirin baa isu hiilinaya. Anfac hambalya loo hambalyeynaya, qurxay hambaliyo la qaba maayo. Hadde marka annaga waxaa rabtaa in annaguna wixii qalad isku taageerno, waan idhaahno "Hanadow, geesi baa tahay," inaan dhahno "Legend baa tahay," inaan dhahno Hanadow, inaan Hanadow riixinaad doonaysaan. De wax kale naga dooni maysaan. Ninkii Hanadow aa xelatoo la balaminayay inaanu riixinaad doonaysaan, annaguna dhahno "Gangster baa tahay." Gabdhahaas oo dhan waxa way karbaashno, inaan garbaha karbaashnaad naga doonaysaan. Ileen caqli ma lihidin, caqligiina shaqeeya male. Gabar tuugaa oo lacag hadday baad noo bumbuuninaysaan. Hambalyaha halkaasaan kaga tegaya. Gabadhaa hala soo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute iyo dhammaan, hadday cadaalad jirto oo Ilaahay laga baqayo oo Islaam la yahay, wiil Soomaaliyeed baa la dulmiyey. Gabadhii dulmisay maantana Xamar bay nabad ku joogtaa. Haddii maanta aad wax laga qaban waayo, waa dhibaato, waa cadaalad ma jirto. Ninkii Hanad ahaa baan usoo noqonaya. Ninkaasi xalatoole muxuu alla xalatoole weliga ma soo jeedin. Anigu wiil yar baan ahay, moogta. Habeenkii horaan u seexdaa sida ciyaalka. Ma jecli dhafarka. Indhaha maarata inay cadcad yihiin, xitaa xidid yar caddaanaba indhaha maarataan maba saamaleelaba. Xaalatoole saamaleel baa igu dhacay. Goormuu soo gelayaa? Maaqaan xantii bay bareen. Haddaad dhex jirto reer community, reer community noqonaysaa. Haye, xalay 10-kii buu dadkii ballamiyey. Waxaan lahaa 10-kii baa la gaaraye, iska joog ba. 10-kii baan sugay, maya, 11-kii baa la gaaray, maya, 12-kii baa la gaaray. Mar buu soo galo, khadkaa ka xumaaday. Khadku maxagaygaa anaa iscaaya, dhaatadan xiray, wifigan ku xidhay, war xagayga akoon kalaan soo qaatay GB waa galay mise waa isku mid. Mid baan wacay: "War ma daawanaysa Hanadow?" "Haa, waa daawanaya." "Maxagayga?" May, waa may, dadka oo dhan weeye. Waan kacay, Sooda Qurux baan galay, akoonkeedii, akoonkii Sooda Qurux baan galay. Kol wax ma duubtay gabadhaas, wax duubtay xanta freshka. Waan galay, wax ma duubtay? Maya, wax ma duubay. Marka ninkani xalaytoole Soomaali siduu rabo ka yaal. Dadku waxay sugayeen intii hore uu yidhi qofkii eeg Soomaali marka wax u macaanayso. Wuxuu yidhi qofkii calool ama uur leh ama caloosha ka xanuunayso hadeer baseexo ha daawan. Waxaan is lahaa maanta wuxuu soo qarxinayaa, wuxuu doonu soo qarxinaya. Dee waa arrin adag, ma ogtahay? Marka la dhaho wixii calool jiraaca ama caloosha xanuunayso yaa iskaga baxa. Muxuu soo wadaa ninkaasi? Ma gabadhii qaban buu soo wadaa? Ma wuxuu soo wadaa codad ay waxa weeye isku caayi jireen? Muxuu soo wadaa? Hanadow, kaa yeeli mayno. Qac baa naga siisa xalatoole. Hanadow, kaa yeeli mayno. Caawa soo fadhiiso. Hanadow, caawa soo fadhiiso. Filimku dhammaad buu leeyahay. Adduunka waxa u nabcay musalsal inta la bilaabo, la bilaabo, la bilaabo, season 2-ga la waayo. Season 1 waa daawanay, season 2 waa calool istaag baa tiri, waa khaaq iyo calool istaag iyo ciyaalka yararka waa laga ilaalinaya. Ya season 2 khaaqdaa baan u baahannahay. Weligaa aniga wax laga macaanaya hadduu kuu jeclahay.
Aniga bal muxuu noogu macaanaynayey? Bal muuska aamuso, ma sugnayne. Hadda aniga ilaa xalay ma seexan. Waxaan lahaa warrinki muu soo hadlo. Ilma adeerayaal, wax lagu macaaniyo maaragtay, wax haddii lagu macaaniyo calool istaag weeye. Ciyaalka yarka hala seexiyo, yaan lay daawan. Hadeer baa waynii sheegay hogayo baayay. Markaasaa madhe, markaasaas xamaasad waxaa moodaa Barcelona iyo Real in la daawanayo. Waxaan ay soo qoraysaan hadda fucking-ka Cumar Qalanja iyo waxaan ay soo qoraysaan fucking-ka Soomaalida horta waa dhaqan xun yihiin. Waay khaniis futadiisa meelaha ku wareegaya ayaa wuxuu kusoo gelayaa uu sheegan loo promotion khaniisnimada ah. Wuxuu marka hore iska dhigay inuu yahay nin kasoo noqday khaniisnimada, siduu caan u noqdo. Mar alaala markay dadkii barteen caan noqday, hadda wuxuu rabaa inuu promotion u sameeyo qofkii khaniiska ah. Maalinba qabiil buu sheeganayaa, waa la bumboonaya, reer hebel weye, waa la duubaya, waa reer hebel weye. Mar wuxuu sheeganayaa inuu Blue Makeup la dhashay, mar inuu Hudaamuun la dhashay. Waxa disgustingka anaga we don't give a shit, brother. Khaniis baa tahay, we don't care qabiilkaaga, we don't give a shit, waxba nagama gelin. Waxba adeer ka tafagaariya niyow. Waxaan maxaa ka wadaan? Waxaan maxaa ka wadaan adeer? Ma naqaan reerkaa tahayna, ma naqaan qabiilkaagana, ma naqaan. Iskaga bax TikTok niyow, waxaan ay xaysiinine. Meel walba waa la duubaya, maxaa u duubaysaan? We don't care. Qofku inuu promotion buu wuxuu u wadaa khaniisnimada dadka yararkaa ku xiraysaan. Inaan ka hadla ma rabin, inaan ka hadla ma rabin, laakiin waa markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay. Waxaan waxay rabaan promotion bay wadaan khaniisnimada. Naag baan ahay, kanaan ahay, si soo qolqolocdii maaragtay, naag baana qaar baa u qoraya waxa. Marka waxa la rabaa in caada laga dhigo, dhaqan caadiya laga dhigo. Aakhirka qofka khaniiska ah markuu soo dhex galo dadka inaan waxba laga soo qaadin. Marka qofka noocaasa ignore baa la siiyaa. Reer hebel baa tahay, siilka hooyada ahow, maxaa naga gala annaga? We don't care adeer. Marka wax hore noga wada naga qabiilku maxaa naga galay? Khaniis baa qabiil leh. Ilaahay baaba nacladay, Ilaahay baa nacladay, magaalada Ilaahay gal. Marka Soomaalida waxay arkeen shaxda, waxay fahmeen in qabyaalada laisku riixayo. Maanta markuu reer hebel sheegto, reer hebel meeg baa lagu qaadanaya, magaciisa waa la hadal haynaya. Ha, reer hebel weeye, kanaa dhalay, kanaasaa tan yiri, kanaasaa yiri, kanaasaa yiri. Berri dad badan oo isqaran jiray oo khaniisiye ahaa oo soo wada baxaya. Marka wadday idinku marinaya, waddada haynaku furinina. Khaniisku hana ka qarsoonaado, magaalada ha ku jiro, ha ku jiro magaaladiisa, sababtoo ciyaal yaraa daawanaya. Wixii haddii promotion loo sameeyo waa waali Soomaaliya. Marka ariga ka taxadara, ilmaha yarna futadaada ilaashaadeer, waxba nagama geline. Waxaa ii soo haray nimayo, nin baan arkay waa ka naxay. Maanta wacyi gelinaya ninkaan, nin la dhaho Canaan Model, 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 Canaan Model. Xalatoole Sharmabay baa soo qabtay. Waxaan soo xasuustay aabbahay markaan soo galo, markaan guriga mataqaanaa PlayStationka aan ciyaari jiray, mataqaanaa habeenbarhkii reer boosaa garanaya, PlayStation habeenkii waa lagu soo daahaa. Waxaa imanaysaa 1da habeenimo, berri iskuul baad leedahay. Marka odayga aabbaha albaabka kuusii istaagaya, mogta albaabka lama soo garaaco, waa soo dhacaysaa, waa laga soo dhacaa. Albaabka ku istaagay, ul buu sii qaadanaya. Haye, musaa taagan yahay, wali xagee ka timi? Wallaahi mayaabo soo kaashay managa lagu kaa suuliga waa kane. May, wallaahi billahi, hadda ciyaar ka timi soo ma iyo PlayStation quruna may kamaan iman. Madaxa hoos u dhigaysaa, ma sheegan kartid, ma odhan kartid yani waa sameeyey, waxa waa lagu garaacaya. Ninkii xaalinta wax lasoo jaray Dayax Dalmusha, maxaad u cayday? Wallahi maya, dee ma ninkaas ma hayno. No, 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 no. Inaan hoos kugu sheegaan rabay, laakiin public baan kaaga sheegayaa. Waayo waa ninka qolkaaga aad dumar inta usoo saarto loo caay. Hadda waa nin asaagiisa, yani aabihii maaha, waa Sharma Boy ay isleegyihiin, isku waddan joogaan. Saasaa lagu leeyahay be aabbe camal baa laga dhigaya, wiil aabihii la jooga waa ka naxay, waryaha la leeyahay. Hoos madaxiisa Dayax Dalmushana waa la caayaya, Dayaxna waa la caayaya, nagaa loo soo kaxaysanaya. Sharma Boy waxa la waryaa, way way, wallaahi waan ka naxay xaaladtoole sidaan u qoslaayey. Ma maqashay qofkaas aabihii baa canaantay? Waa la canaantay oo nool caadi baa loo canaantay, maqaarka laga siibay. Maxaa usoo dahday? Maxaa u hadashay? Maxaa daqada u fuushay? Maxaa saa u tiri? Canaantii annaba caadi ahayd. Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay.